Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed ee xukunka xoogga looga tuuray, ayaa waxa uu markaasi baahiyey islamarkaana uu ka hadlay hadalhayn ama sheeko suuqa ku jirtay dhowr iyo tobankii saacadood ee aynu ka soo gudubnay, oo ahayd in Cabdicasiis Laftagareen uu u dirsaday magaalada Muqdisho wakiillo isaga matelaya oo dooran doona guddoomiyaha markani la doonayo inuu bedelo booskii uu ka baxay Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Waxaa magaalada Muqdisho tegay xildhibaano la safnaa ama markaasi la tiim ahaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo uu ka mid yahay guddoomiyihii hore ee markaasi golaha shacabka, ninka la yidhahda Maxamed Mursal, kaas iyo xildhibaano kale uu hogaaminaya oo dabcan safka Laftagareen ku jiray ayaa gaadhay magaalada Muqdisho, iyaga oo sheegay inay taageersan yihiin ama ay dooranayaan ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Maxamed Nuur, loona garan ogyahay madaxana furan. Haddaba waxa aynu eegi doonnaa, daawadayaal, Cabdicasiis Laftagareen gebi ahaanba waxaasi waa uu beeniyey. Waxa uuna yidhi ma jirto cid annaga nagu matalaysa doorashada ee hogaamiyaha ama guddoomiyaha golaha shacabka ee la dooranayo. Waxa uuna yidhi ma aqoonsanin wax la yidhaahda baarlamaan oo xilligana sharciyad haysta. Waxa uu sheegay dhammaan wararka suuqa ku jira inay yihiin kuwa ku tiri kuteen ahaa oo been abuur ahaa. Annagana waxa uu yidhi waxaana sugayaa halgan aanu doonayno inaanu ku xorayno dadka annaga shacabka ahaa ee gumaystu u haysta. Hadal sidaas u eg dabcan ayuu markaasi sheegay. Afhayeenka Lafta Gareen oo ku sugan duleedka magaalada Baydhabana isagana shir jaraa'id ayuu qabtay oo waxau ka hadlay isla arrimahani. Haddaba Lafta Gareen iyo sidoo kale ciidamadiisa taabacsan ee duleedka magaalada Baydhabo ku sugan waxa ay doonayaan inay dib u qabsadaan magaalada Baydhabo. Mar walba waxa ay dirayaan hanjabaado culus oo ay u dirayaan ciidamada dowladda ee magaalada Baydhabo haysta iyo sidoo kale maamulka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo xilligani waxa ka soconaya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaadhka ee maamulka Koonfur Galbeed, warka maamulka Koonfur Galbeed ee dhanka markaasi Lafta Gareen ay soo saareen iyo sida ay u beeniyeen wararkii suuqa soo galay iyo kala jabka ku dhacay ee maamulkii Lafta Gareen qaybo ka mid aha ayaan muuqaalkani ku faahfaahin doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka noole gareeya, sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahin idin soo gaaraan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku horreyna, daawadayaa, madaxweynihii xukunka xoogga looga tuuray ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa waxa uu markaasi ka hadlay arrin markaasi hadalhayn dhalisay oo suuqaysatay dhowr iyo tobankii saacadood ee aynu ka soo gudubnay. Dabcan xildhibaano ka tirsanaa golaha shacabka, balse isaga markaasi safkiisa ku jiray oo muddooyinka u dambeysayba Nairobi la joogay, ayaa maalin ka hor waxa ay tageen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxa ayna sheegeen in markaasi ay dooranayaan, sidoo kalena ay u ololeynayaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur, wasiirka dekedaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaas oo markani la doonaya inuu bedelo booskii uu ka baxay Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo markani noqday hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed. Lafta Gareen bartiisa Facebook ayuu xalay qormadani kusoo baahiyey. Waxa uu yidhi dowladda Koonfur Galbeed waxa ay caddaynaysaa inaysan qayb ka ahayn doorashada sharci darrada ah ee uu Xasan Sheekh ka wado Muqdisho. Qayb kama nihin, mana aqoonsanin, cid wakiil nooga ahna ma jirta, ayuu yidhi. Dabcan oo halkaasi waxaa ka jira ololo ballaadhan oo markaasi la doonayo in lagu doorto ama loogu codeeyo ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Maxamed Nuur. Waxa uu yidhi Lafta Gareen dowladda Koonfur Galbeed waajibaadkeeda u yaalla keliya waxaa waaye gobonnimada, xornimada iyo sidii ay u soo celin lahayd dowladnimada Koonfur Galbeed oo ay gumaysiga uga dulqaadi lahayd. Waxa uu leeyahay dabcan dadka reer Koonfur Galbeed waa dad la guumaysanayo oo xoog lagu haysto. Dhammaadkii bishii Maarso ee sanadkan 2026 ayaa dabcan halkani laga farmaroojiyey Lafta Gareen iyo maamulkiisiiba. Waxa uuna intaas wixii ka dambeeya joogay magaalada Nairobi, halkaas ayuuna yahay ninka ka abaabulaya wax walba oo markaasi ka socda gudaha deegaanada Koonfur Galbeed.
Ciidamadii ugu badnaa ayuu abaabulay oo weliba dhaqaale iyo kharash uu ku bixiyey Lafta Gareen, kuwaasoo duleedka magaalada Baydhabo ku sugan, goor walbana ay suuragal tahay inay dib ula wareegaan gacan ku haynta magaaladaas. Dhanka kale, ninkii la odhan jiray Abwaan Xasan oo ah afhayeenka Lafta Gareen, sidoo kalena ah ninka halgankani la magac baxay dib u xoreynta lafdhabarta u ahaa, oo ku sugan duleedka magaaladaasi Baydhabo, ayaa warbaahinta la hadlay. Shir jaraa'id uu qabtay waxa uu yidhi: "Ma jirto cid annaga nagu matalaysa doorasho ku sheegta Xasan Sheekh Maxamuud uu wato ee ka socota magaalada Muqdisho, mana jirto annaga wax aanu aqoonsannahay oo baarlamaan ah." Waxa uu yidhi dowladdan iyo baarlamaankeedaba waqtigeedu waa u dhacay, mana aqoonsanin intaas wixii ka soo hadha. Haddaba intaas waxa uu ku daray ninka la yidhaahdo Abwaan Xasan oo ah afhayeenka Lafta Gareen: "Waxaanu sii wadi doonaa dadaalada aanu dib ugu xorayna deegaanada gumaysigu uu haysto." Dabcan ciidamada dowladda markan waxay u arkaan guumayste xoog ku haysta ee dadkooda iyo sidoo kale magaalooyinkooda. Waxa ayna sheegeen in arrintaasi ay tahay mid mudnaan gaar ah iyagu ay siin doonaan, loona baahan yahay in arrintaasi ay dardargeliyaan. Haddaba arrintan ayaa sidoo kale waxay imaanaysaa xilli ciidamadii ugu badnaa oo deegaanka ay la midoobeen ciidanka Lafta Gareen, sheegeenna in halganka dib u xoreynta ay qayb ka noqon doonaan, sidoo kalena ay doonayaan in magaalada Baydhabo maamulkii hore Lafta Gareen dib ugu soo celiyaan. Arrintaa inay kala shaqayn doonaan ayaa dabcan ay sheegeen. Waxaana markaasi jira, daawadayaal, cabsi weyn oo laga qabo goor walba in ciidamadaasi weerar ay soo qaadi karayaan. Haddaba arrinta hadalhaynta badan dhalisay ee xataa Lafta Gareen uu markaasi ka hadlayo ayaa waxaa keenay Maxamed Mursal oo ahaa ninkii garabkiisa midig ahaa, sidoo kalena xilli ay xaaladdu adkayd ahaa raggii loo diiday inay Muqdisho ka degaan oo weliba dhanka Itoobiya ka soo galay, ayaa xagga magaalada Muqdisho iska xaadiriyey. Dabcan ma uusan war saxaafadeed ama shir jaraa'id uu qabtay ma uusan kaga hadlin waxa u qorshaysan inuu dhanka Lafta Gareen ka soo baxay iyo in weli tiimkiisa uu ka mid yahay, laakiin waxaa isaga iyo mas-uuliyiin kale ay caddeeyeen oo dhanka saaxiibada Lafta Gareen ah ama safkiisa ku jiray inay rabaan inay doortaan ninka la yidhahdo Cabdilqaadir Maxamed Nuur, Maxamed Nuur Jaamac, oo ah wasiirka dekedaha, sidoo kalena inta badan markaasi ah ninka ay Villa Soomaaliya wadato ee doonaysa in kursigaas lagu fadhiisiiyo guddoomiyaha golaha shacabka. Haddaba raggaas kadib markii la arkay, waxa markaasi dadka qaar in badan oo ka mid ah ay u qaateen in raggani uu Lafta Gareen diray ay noqonayaan ragga isaga matelaya ee wakiilada u ahaa ee qofka isagu uu doonaya u dooran doona. Dabcan in rabitaankiisa ku socdaan ayay dadku u sarrifeen. Sidoo kale dadka qaar waxay sheegeen haddii ninkaba mar uu diray oo raggan mas-uuliyiintana u diray magaalada Muqdisho, isagana ma fogo oo macnaha isagana mar dhow waa uu ka tanaasuli doonaa dib u qabshada magaalada Baydhabo iyo fikirkii hore ee ku jiray. Marka taas ayaa sababtay in isagana arrintaasi uu ka hadlo oo xataa afhayeenkiisa oo dhanka Baydhabo duleedkeeda ku sugan uu markaasi shir jiraayadu qabtay uu kaga hadlay. Waxa ayna caddeeyeen in raggaas iyagu aysan matalaynin, aysan aqoonsanayn wax dowlad ah oo markaasi federaal aha oo markaasi sharciyad haysata iyo baarlamaan intaba. Waxay dhaheen annagu waxa halganka annaga waa dib u xoreynta deegaanada ay haystaan guumaystaha. Dabcan raggan ayaa loo arkaa inay yihiin rag guumaysi ah oo dadka shacabka guumaysi ku haya oo dhibaato xooggan ku haya. Marka hadafka ugu weyn ee annagu aanu leenahay waa inaanu deegaanada annada dib uga xoreyno guumaystaha, ayay dhaheen. Oo weli waxa uu wadaa ninka leeda Lafta Gareen abaabulka ciidamada iyo sidoo kale in la dhiirigeliyo, iyadoo xataa la aaminsan yahay in taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal Cabdiraxmaan Mahad Cali, loona garan ogyahay Jenaraal Shub, inuu aaggaas ku sugan yahay iyo mas-uuliyiin kale oo iskugu jira wasiiro, xildhibaano iyo saraakiil ciidan. Dabcan laakiin ninka ah afhayeenka Lafta Gareen ayaa ninka mar walba warbaahinta ka hadlaa ee markaasi ka hadlaa xaaladaha jira, halka ay wax u marayaan, dhiirigelinta ciidamada, iyagoo sidoo kale xataa gabdha ay dhowaan ku biireen ay ka soo muuqdeen furimaha markaasi hore, sheegayna in ay markaasi iyaga wax walba ay la garab taagan yihiin ciidankooda iyo sidoo kale maamulkii hore ee Laftagareen. Marka Taasi waa cirbad ama fallaadh mar walba lagu gilgilaya ninka la yidhahdo Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, kaas oo isaga doonaya ama ku taamayey in 5ta sane ee soo socota isagu uu kusii fadhiyo kursiga Villa Koonfur Galbeed, kaasi oo markaasi uu ku imaaday qaab u garasho ah oo Xasan Sheekh Maxamuud isagu uu usoo doortay oo keliya, balse uusan ku imaanin rabitaan shacab. Waxaan jeclahay Abwaan Xasan, afhayeenka Lafta Gareen, oo shir jaraa'id qabtay oo furimaha hore ee dagaalka fariin ka soo diray, iyo saraakiil kale oo iskugu jira wasiiro, xildhibaano oo dhammaantood ka wada hadlaya xaaladda Koonfur Galbeed.
Cid nooga wakiila inay guddoomiye baarlamaan doorato, maadaamaan aaminsaneen in baarlamaan Soomaaliyeed uu jiro, maadaama waqtiga ka dhamaadeen ma jiro. Dadka reer Koonfur Galbeed yaanan la khaldin, cidaan usoo dirsanay in ay nooga wakiil tahay ma laha. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ganab wanaagsan dadka Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya meel walboo dunida kaga nooshihiin. Walaalayaal, sida la og yahay baa daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya muddadii lasoo dhaafayba waxay u diyaar garoobayeen, haddii Ilaahay idmo, sidii loo qaban lahaa degmada Baydhabo iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo dabcan la rabo in laga xureeyo dadkii kusoo duulay, kusoo gardarooday dowladnimadeenna, dhaawacay sharafteenna iyo midnimadeenna intaba. Haddii Ilaahay idmo, shacbigeenna meel walbay joogaan waxaan leenahay dareenkiinu ha joogo. Ilaahay idinkii xilliyada, saacadaha, maalmaha iyo gooraha soo socdaba, haddii Alla idmo, waa laga xurayn doonaa kuwii dalkeenna kusoo duulay ee dullaystay dadkeenna, haddii Ilaahay qadaro. Intaa kadib waxaan rabnaa inaan la wadaagno ummadda Soomaaliyeed iyo reer Koonfur Galbeed Soomaaliya intaba. Dabcan waxaan arkaynay xildhibaano ka mid ah xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed oo deegaan doorashadooduna ay tahay Koonfur Galbeed, qaar ka mid ah oo magaalada Xamar ka hadlay oo sheegay inay u yimaadeen inay doortaan guddoomiye baarlamaan, sida iyaguba ay sheegeen. Hase yeeshee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ma aqoonsana baarlamaan Soomaaliyeed inuu maanta ka jiro Soomaaliya guud ahaanba, sababtoo ah baarlamaanka wakhtigiisu waa dhacay, madaxweynaha iyo xukuumadduna malaha mandate ay ku shaqeeyaan, waxay ku joogaan xaalad iyagu ay abuurteen. Labadaba mandateku waa ka dhacay, madaxweynaha jamhuuriyaddana waa ka dhacay, Xasan Sheekh Maxamuud. Baarlamaankii sharciga ahaa ee unkanka dowladnimada ahaana beri horuu wakhtiga ka dhacay. Ha yeeshee mudanayaasha saaxiibada nala ah ee reer Koonfur Galbeed oo laga doortay labada gole, iyagu xaq bay u leeyihiin wax allaali wixii ummadda Soomaaliyeed ay qabto inay la qabaan. Sida la sheegana mar dhowna la dooran doono guddoomiye. Annaga cid naguma tasho ama aan u dirsannay ma nooga wakiila inay guddoomiye noo doortaan haddaan nahay dowladda Koonfur Galbeed, shacbigeeda iyo dowlad ahaanba ma laha. Waxaa laga yaabaa xildhibaan ka mid ah xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed ee deegaan doorashadiisu ay tahay Koonfur Galbeed inuu sheegay in uu wakiil kaga yahay dowladda Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Cidaan usoo dirsannay, u wakiilannay, nooga wakiila ma jirto. Iyagu dee waxbaa dooran karaan, waxna waa diidi karaan, xaqay u leeyihiin. Annaga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaan ku taagannahay wacadkii aan dadkeenna la gallay ee ahaa inaan ka dulqaadno dulliga iyo gumaysiga duulaanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay ku soo qaadeen qowmiyad ahaan dadka reer Koonfur Galbeed, dowlad goboleed ahaanna jiritaankeena dowladnimo ay ku burburiyeen. Markaan ku celinaynaa, cid nooga wakiila inay guddoomiye baarlamaan doorato, maadaamaan aaminsaneen in baarlamaan Soomaaliyeed uu jiro, maadaama waqtiga ka dhamaadeen ma jiro. Dadka reer Koonfur Galbeed yaanan la khaldin, cidaan usoo dirsanay in ay nooga wakiil tahay ma laha. Dadka Soomaaliyeed meel walbo joogaanna waxaan leenahay, walaalayaal, sida la og yahay baa dhowr bilood ka hor baa dadka reer Koonfur Galbeed duulaan lagu soo qaaday, la baabi'iyey dowladnimadooda, la baabi'iyey qarannimadooda, la isku dayay in jilbaha dhulka loo dhigo. Ha yeeshee taa waxaa diiday geesiyaasha ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo har iyo habeenba u taagan inay dulligaas ka dulqaadaan dadkeena. Waxaan ognahay magaaladeennii sharafta banneed ee Baydhabo ahayd horumarkii ka socday, dowladnimadii ka socday intaba inay istaageen. Waxaan ognahay nolosha reer Baydhabo ay cidhiiri ku jirto, la baabi'iyey dhaqaalihii yaraa ee lacag Soomaaliga ahayd, sidoo kalena lala dagaalamay jiritaankooda sidii ay nolol u heli lahaayeen. Waxaan mar laba aqbalaynin, shacbigeennana aan u sheegaynaa, cid walboo soo gardaraysata dadka reer Koonfur Galbeed, waxaan leenahay taariikhda dib u raaca.
Ninka duulaan lagu soo qaaday Koonfur Galbeed cid ka guulaysatay, cid sharaf gooni ah ka gaartay ma laha. Iyagoo dulaysan wejigabaxuu ka dhacay ayay ka laabanayeen cid kastoo kusoo duusho deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kuwa midabadeenna leh, luqadeennana ku hadla, laakiin lasoo isticmaalay oo lasoo adeegsada, waxaan leenahay Ilaahay idinkii waxaad mari doontaan duulkii idinka horreeyey ee lasoo adeegsan jiray meeshii ay mareen biidni Illaahi tacaala. Baydhabo iyo Koonfur Galbeedna waa ay xoroobi doontaa haddii Ilaahay idmo. Ballankan dadkeenna ka qaadnay, Ilaahayna la galnay, shacbiga Soomaaliyeed iyo reer Koonfur Galbeed aan u sheegnana marna ma baaqanayo. Baydhabana waa xuraynaynaa, Koonfur Galbeedna waa xoroobaysaa. Waxaanan xaq u yeelanaynaa sida dadka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland iyo reer Puntland iyo reer Somalilandba ay u diideen in la dullaysto, inaanan marnaba oggolaanin deegaanadeenna, dadkeenna in la dullaysto oo la yidhaahdo waxaan annagu idin qorro mooyaane xor ma tihiin, gob ma tihiin, isma maamuli kartaan. Horey aan u diidnay, maantana waa diidaynaa, berrina waa diidaynaa Ilaahay idinka. Mar labaadii mar saddexaad dadka reer Koonfur Galbeed taageeradeennu waa inoo muhiim, garab istaagaynu waa inoo muhiim hadduu Alla idmo. Baydhabana waa xoroobi doontaa goraha ugu dhow iyo xillada soo socda haddii Ilaahay idmo. Shacbiga reer Baydhabo mar kalean ku celinaynaa, kuwa dullaystay xaafadihiinna, ka dhigtay dhufeesyada, guryihiinna burburiyey, doolaalka idinkugu yimid oon deegaanka idinla ahayn, ka saara xaafadihiinna, bannaanka isaga saara, ku mudaharaada, ka bixiya xaafadihiinna. Haddaad iska bixin weydaan, ballantii aan gallay oo ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya inay idinka saarayaan aan idinka la galnay, waa idinka saaraynaa, waana xuroobayaan, waana ka saaraynaa xaafadaheenna, magaaladana waa ka saaraynaa. Dowladnimadeennii, amnigeennii, kala dambaynteenii iyo gobonnimadeennana goordhow waa soo laaban doontaa haddii Ilaahay.
Eed iyo eed aan mahadsantiin kuwayo kusanin koytaan Baydhabo wala ku jaro sinoo ka damboytana sim kulley wali handhumaa iyo wali faa'iide ah oo meelo ku jaro eedan ku raytaan male ilaa waqti hoo burugtan dhibaato badaa jarta habadaa an dheer insha Allah walaawo mardhow dhammaada doonaan haddii la helo dhammaadeen haddii la helo roor Maxamed Siyaad Barre dadka siyaasiyiinta ah may la ree heblow ma arad waa ee la ree wal hire kaashire lijiye sanayaalkoo hirnaadee wal hadhiye lanka marka sarkaal ahay, jenaraal ahay, wasiir ahay, heblow ahay, sarwaal dabgab aan ka jara marka hore markii la hiraay shagaysidaay oob la hadhiyo khamiisku haqaade isbigoo 33 bay haqaade dadka istusaaya marka may la ree hebel fiiri darbiguu soo taabtay yee la ree unu roorni hadda derbiga ha taabane ana Nairobi aa seeday dadka ber iyo boholgaras aa seeday boholgaras intii meel ku yaaba inaysan dheegtan le derbiga ha taabin roor dambe ma jaro meeliin rooraw ma jarto geed lahoo surnaadaw ma jarto mayna leyina sagaalun sinii jartee dhahangaa ka haytee iri ka haytee meelo may kaweelas geeki baydho ku bahaye wala qobsadaaye walana burburiyaaye 4 bilood leha ku wareegtay dalay dhumay walera ku wareegay ada meel ka rey dhalinyari ataa hadda leebshaab ataa may meelo ka weelas ehri marka idogaa saasa leer ada dhalinyari ataa laka ree entili ogoli lan ogoli mala ciidankii haka dhawaada taliskii haka dhawaada eed eedan mahadsantiin siin mahadnagaana 100%. Ballanteegna may nagada doontee haddii Ilaahay Baydhow dowladdii Koonfur Galbeed oo la burburiyey beebeega iyo diyaaradda iyo mayla raaye ciidan oo xoogga dalka Soomaaliyeed ka iyo weli leeye laka hisaabee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la leeye yee lahanin adeegsadi beebeeyaalkii dalka lahanin qaadi diyaarado dadka leeye lahanin qaadi Turki lata wal hordhii ma haddu ku hor diyaarad geerad markooshe Sid Abdullah Hasan oo jafad ah oo niman daraawish rawadadu yaa ka horreeytay Afrika oo dhan diyaarad meel ka rusheeyo Afrika oo dhan Soomaaliya ma diya diyaaraddaas Ingiriisa lahay Ingiriisa la dagaalamay goboladaas waqooyi ahaayeen ilaa hadda taariikhtaas wal hay maayo Wal sheega mayla raay Hargeysiya kigti dowladda Soomaaliya diyaaryaalkii dowladda Soomaaliya ilahay tiyalka duqay MiG 21 yala raay unu lahayna dhulkii ka caasimadii lamaada laga garaay adduunyo godoon waaye. Markii saddexaa diyaarad unu lahnayn qaaday oo dowladda Soomaaliya diyaaradda qaadaas oo la duqeeyo markii lamaadu marka hore Ingiriis ahayti alaa ay haal walaas dhon jaraan hol melka jeedo diyaaraddu wareegtoy.
Ciidamada cusubun Daraawiishta Koonfur Galbeed oo dhiig cusuban hani beeriya aan mahadnagaana eed iyo eedan aan ka faraxsana waana siin dhawaayan ha dhawaada siin lana waan ka bacdishe doogee kasoo dhaweynaya anta maka badiyaa ma eed fari inka jeediyey shay ciidamadooy fari in jeediye langmay larey kiinka furaan ay kiin rornay dambiilood oo baawur laha kiin saari awlaadi inta makar dhal doono bilaahi karaana nagada Xasan Maxamuud may in sheegase an intii dadka hortii inka firgooy doon hadda dibul qobod leeyin intii dabeecada ku deeri korto an taliya kalena hob an taliya wayd may ballan Ilaahay in taliyaan beanti iyo dambiilada dhiibti inta maksuuri galaasoo kuwaanto namusan dib uga kalena hoba dib qobod wayd waluni raalli an kana raalli unan kahayn adina kuna hadoonta anta ku dhii doonaan taas daraadiye taladeeda kiilisa manta kalena eedan madow hob danka laxjaal maa kulii laxjaalada kullate dadka kin dambiilo kin dhiibi awlaadi inta makar dhalaasoo makin la dambiilo isku nag tolka tolkaaw malka niib hebintii Koonfur Galbeed inki weynayta adii haytehi koley haddii aad mustaqbali aytiin aad fadafadna kursigii Digil Mirifle inki weyn adoo fiiriyaas habata maamul gala kooy mid dumii lahayn laakiin laxjaalwiin ma koo hayto may kiinnagaane en beenga laakiin sheegi beentas laakiin sheegi been suur galaasam ah kuwaanto kalena may ballan Ilaahay ah in badan koo gaabsanay saacadahani addi maalmuhuni adduun maka eraano Baydho wal qobadee wal huba si dantaaka jarta gorodaas si dantaaka jarta weel may kala eed eedanka mahadnaqeey eedna anka farxasagnaha dhiigga usubun ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed oo is hogaamiyaw ciidan Ibdi Malaag is hogaamiyaw eed aan ka faraxsagna meel oo meel isku kooyi karo oo kaalinga ku koytan meel meel horta ka halgami guulfalayan laha ku hoohi dhammaasarjeen haddii isan dhiibkunaataan la fadaa la roog ha ka dhawaada siin lana